Fiiriya, problem ma joogsanayo. I know inuusan problem joogsanaynin, makaa diidaay, laakiin xalaa jiray, ogowhe. Xalka problemka aa u yareynay sidaan ku hayaani. Problem ma joogsanaa? Maya. Daal ma joogsanaa? Maya. Fikir ma joogsanaa? Maya. Laakiin xal buu leeyahay, xalaa u helaysaa. Ma joogsanayo, laakiin waa yareynaya. Mar walba waxaa u diidaysaa inuu qaangaaro. Haddii problemka uu kugu qaangaaro, waalidaa lagugu daraayaa. Fiiri, waa daalay. Ani walaashiina ahay, waxba ma idinka qariyo, weligay waxba idinkama qarinin. Ilmahayga oo yaryar yihiin oon Ilaahay iyo ehel iyo garab aa u baahanahay oo carruurtayda yaryar yihiin aa family problem igu dhacay. Waxaynu joognana waa qurbo, qurbaa joognaa. Kaaga darane qurbihii aada garanaynin systemkiisii ma garanay, maana garanaynin. Waxaan xaq u leeyahna ma garanaynin, wax xaq la iigaga leeyahayna ma garanaynin, because waa cusbaay. Waa marka nacab iyo cadowba aan u jabay, laakiin naa karti badana ahay, ogow yaa. Go'aanna waan leeyahay. Maalinta go'aan aa yeelato waa gudbaysaa, laakiin haddaada go'aan yeelanin beertaa gelaysaa. Bini aadan total ha isku hadlayn, walow kaana aabbaa iyo hooyada ha dhaleen. Waa marka ilmaha yaryar aa haysato, marna waa lagu jecelyaho, waa lagu raadsadaa, marna waa lagu necab yahay. Ilmahaygii markay yaryaraayeen qalqal badanaa igu dhacay. Fikir gabaraan saaka uga sheekeynaya ee xilliga aniga aan soo maray today ku jirto aan maanta u sheekeynaya. Kow, horta waa inaad go'aan yeelataa. Haddaada go'aan yeelanin ee dadka go'aan kale aada ahayn, ma gudbaysid, never ever. Waa haraysaa, waa haraysaa ayaan ku dhahay. Kow, inaa horta go'aan yeelan karta isku taxlooji. Anaa dhahay, ma yeeli kartaa? Go'aan ma bixin kartaa adi? Waa inaad go'aan yeelataa. Waa markay ilmahaaga sanad, 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano, ilaa iyo 6 sano, 7 sano, ilmahaaga intaas isla egyiino isdaba yaaceen. Waa marka hooyoy caano, hooyoy xaar, hooyoy kaadi, hargab, balqan, diif, oohin, wax kasta markaas waay. Waa marka cadow iyo nacab oo dhanba aa u jabanta. Marka indhaha ka godgodanaysid, waa markay hurdada kugu yaraanayso, waa markay lafaha ku xanuunayaan, waa markaa daalaysid, waa markaa isla hadlaysid oo markaa isla hadasho oo isku buuqdo, carruurtaada layni, carruurtaad iska dili. Haddaada carruurta dilinna bukaanaad tahay. Ilmahaaga ayaa isla iska siinee. Inay haaro kuu lahaato, kaa daba oysay, kuu jabtay, kuu baaba'daa rabtaa. Intaa aniga social mediaha ku jiro, hadduu Ilaahay qadara, naag ninka daba oyni karta maba jiraysaba. Anaa ku leh. Fiiri adi, gabadha aa qalbiga ka soo xado oo soo baxdisho, aan aniga waxa jira waaqiga runta aa u sheegayaa say u gudbi lahayd. Ilmahaaga xilliga aan sheegaya haddaa ku jirto oo koristahay, ninkii ilmaha kaa dhalayna uu doqon kuugu noqday, uu ku fahmi waayey inuu carruurtan kula koriyo, uu fahmi waayey inuu Ilaahay kaaga baqo. Ilmahaagana 75% ah adiga mas'uul ka tood leedahay. Calaashaan marka waddanka gaalada aan joogno, aabbaha 25 uu iska yeelanaya, waayo ilmaha markay intaas lee eg yihiin badanaa hooyo u baahan yihiin. Xilligaas markaa ku jirta xilliga qalqalka, haddaa ilmo korinayso, hooyo keligeed aad tahay, iina duceey. Taladeeda haddaa ku faa'iido keliya ducalaa kaa rabaa, wax kale kaama rabo, because ani dheemana ii tahay. Samaynaysid haddii aadan shaqaynaynin oo guri joogto iyo haddii aad shaqaynaysaba, waktigaaga Ilaahay ku siiyey waa in uu kugu filnaadaa. Waktigaaga ayaa kala qorshaynaysaa, waktigaaga ayaa xisaabinaysaa. Walaashay macaan, korisaa tahay, daalkaa iska ilaalinay. Daalka maxaa iskaga ilaalinayaa? Fitamiinaa cunaaya maalin kasto baadhay 1000 miligram oo vitamin C a isticmaalaysaa.
Markaa isticmaasho vitamin C-ga 1000 miligram maalintii aa isticmaasho, adiga iyo daal waa kala fogaanaysaan. Jirkaaga inuu fool xumaado, uu jirkaaga qaabdarnaado, waa kala fogaanaysaan. Fiiriya, jirkaaga maxaa ka ilaalisay? Vitamin C-ga daalkuu ka ilaalinaa, foolxumaduu ka ilaalinayaa. Jirkaaga inuu maqaarkaaga foolxumaado ayuu vitamin C-ga kaa ilaalinayaa. Collagenkaagana waa qaadane. Fiiriya, talada maanta aniga aan lacag la'aanta kugu siinayo, aadamo kale oo kugu siinayo inaad indha saaraynin. Maxaan ku dhahay? Markaa vitamin C-ga cunto, collagenkaaga cunto, adiya daal horta waa kala tagteen. Si waqtigaaga uu kugu qaamo, uu waqtiga kugu bato, salaadii horaa kacaysaa, hataa haddaadan shaqaynaynin, xataa shaqa ma aadaysid, owlaadaada guriga ku haysataa. Waxaa kacaysaa 5:30, salaad subaxaa u kacaysaa, labada rakco salaada faralka ka horeysaa dukanaysaa. Markaad sunaysato labada rakco faralkaa dukanaysaa, waa ducaysanaysaa, waxaa akhrisan kartaa akhrisanaysaa. Carruurta waa jijiifaan, nus saac oo faakidaysidaa haysataa. Maxaan kacnay? 5:30. Haddii 4ta marmar 4:30, 4tay salaada noo noqotaa. Liibaan haddaa rabto salaadii kaa tegin, 4ta hataa kac. 4ta markaa salaad subax dukato ood sunaysato ood ducaysato, kuma noqonaysid hurdada, kuma noqonaysid. Waad soo kacaysaa, ilmahagaa quraacda u samaysanaysaa. Totally marka aan arrimahaas aa sheegaya aa ku dhex jirtid, jikadaada wasaqa ma seexanaysid, dhaxda oo wasaqa ma seexanaysid, fadhiga oo wasaqa ma seexanaysid. Saddexdaas habeenkii adoo u talinin dhinacaaga dhulka ma dhigaysid. Halow, ismaqal ma jiraa? Waa gabadha jabtaan sheegayaa. Jabtay markaa jabtay waa markay ilmahaaga koris yihiin oo ninkaagina cadow kuugu noqdo, uu kuu naxariisanin, ee fadhi ku dirir iyo meelahaas uu surka midada la taagaayo, ilmaha uusa kaa caawinaynin. Hadduu doonana wuuba ku furayba, hadduu doonana sabareeduu kaa qaatay. Naagta abbaaya markay ilmaheeda yaryar yihiin sabareeday ragga qaataan, way ka tagaan, because laguma dulqaadan karo. Waa lagaa dhaldhalay, waa laguu tuuray, balse kuma xamili karo, wuu kaa tagayaa, sabareeduu doonanayaa. Fiiriya, markuu kaa tago uu sabareedka doonto, uu adiga iyo qashinkaaga iyo qaylidaada isaga kiin dhex baxo, ha u jabin. Inaa u jabto waayo waxaan diidaay, inaa u jabto waayo waxaan diidaay. Fiiri, ninkaa wuu kula taliyey, wuxuu ku dhahay keep going, horay u soco oo noloshaada burso, ama baaba oo cagta hoosteeda ismari, aday ku taalaayoo ku dhahay. Wuu kaa tashaday, intuu sanka kaa qabsaday halkaasuu maray. Waa kow, ha ka daba ordin, ha ka daba ooyin, maxaa iiga tagtay ha dhihin, maxaa u baxday ha dhihin. Waynu isku tashanaynaa. Ilmahaaga gaal ma siinaysid,